Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya, waxaan salaamaya salaantaan korka xusay. Waxaan doonaya halka insha Allah inaan kaga hadlo barnaamijkeenii program level 2 ahaa. Khaasatan waxaan doonaya halkan inaan ka bayaamiyo cashar ku saabsan waxa loo yaqaano resilience projects. Inta badan se la socono, hay'adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga ah, khaasatan international NGOska iyo local NGOskuba, inta badan waxay ka shaqeeyaan waxa loo yaqaano community development projects. Haddaba mashaariicaasi qaar waxa weeya waa development projects, qaarna waa advocacy projects. Inta badan marka dadka bulshada meel degan dhibaata ku dhacdo, khaasatan marka abaari timaado, marka dagaala la yimaadaan, marka ama natural man-made disaster ama man-made disaster ama musiibo dadku gacanta ku samaysteen ama natural disaster, labadaas shayba waxay sababaan bulsho meel degan inay barakacaan. Haddaba markay bulshadaasi barakacdo oo ay deegaamadii ay lahayd ama ay deganaayeen ka tagaan, badanaa waxaa u yimaada hay'ado markaa ku dadaala sidii bulshadaasi noloshoodii iyo bii'adoodii iyo dhaqankoogii iyo bulshada dhaqan dhaqaalaheedii sidii loo soo celin lahaa. Marka resilience hadaad maqasho, wax xasilin calaashaan in shayga ama bulshada ama dadka ama communityga lagu soo celiyo noloshoodii saxda ahayd, at least intii laga awoodo. Waa inkastoo laga yaabo qofku hadduu gurigiisa ka barakaco oo meel kale wax lagu siiyo inay aada u yar adkaanayso geographically iyo politically iyo emotionally intaba adkaato. Haddaba resilience-ka markaad maqasho, halkan waxaa ku taallaa resilience projects. Waxaa isweydiinaa waa maxay, what is a resilience project, muxuu noqonayaa? Marka waxaa la yihahdaa the resilience projects delivers emotionally engaging programs and provides evidence-based practical well-being strategies to build resilience. Inta badan waa mashaariic markaa dareen ahaan u gudbiya oo markaa waxaa loo yaqaano bulshada markaa siinaya caddayn dhaba oo ah istiraatiijiyad ay kaga bixi karaan markaa dhibka haysta, markaasna markaan ay noqon lahayn maxay mid la xasiliyo, maxaa la yihahdaa, noloshoodii. Waxaa la yihahdaa specifically resilience in projects is defined as capability of a project to respond to, prepare for and reduce the impact of disruption caused by the drifting environment and project complexity. Inta badan wuxuu la xidhiidhaa mashaariicdan, waxay la xidhiidhaan, maxaa la yihahdaa, resilience-ku inuu ka jawaabo isla markaana bulshadaasi sidii loogu diyaargarayn lahaa in hoos loo dhigo saameynta dhibaatada ama burburkii ama waxyaabihii soo gaadhay ay ku yeesheen markaa deegaan ahaan iyo waxyaabaha ku adkaada markaa deegaankooda ama bulshada wixii ku adkaadayba. Marka waxaa kaloo leehdaa the resilience projects delivers emotionally engaging programs to schools, sports clubs and businesses, providing practical evidence-based mental health strategies to build resilience and happiness. Inta badan dadka qaar waxaa dhici karta in trauma soo gaadho, in dhibaatooyin waxyeele ay soo gaadhaan. Marka dadkaas waxaa loogu dadaalay tusaale ahaan oo kale in loo sameeyo programme dhanka iskuullada ah, xagga ciyaaraha ah iyo markaa ganacsiba in loo sameyn karo oo markaa small business engagement wax la yidhahdo loo sameeyo, si markaa loo helo istiraatiijiyad caafimadeed oo markaa dadkaasi ay noloshoodii iyo xasiloonidii kusoo noqonayso. What are the three things of resilient projects? Waa maxay saddexda shay ee markaa muhiimka u ah resilience? Waxa loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa GEM baa leedahay. Saddexa shay la isku yidhahdaa waxa weeyaan key pillars baa jira markaa ay ka mid yihiin gratitude, empathy and mindfulness. Inta badan dee psychologically dadka dhigta way soo garan karaan qof dee meel dhibaata ku dhacday maskaxaan iyo jir ahaan, waxa dhibaato badan xanuunka maskaxda qofka soo gaadha. Marka dadkaasi in naxariis loo muujiyo, wax macnaa loo qaban karayo waa the best priority oo aan markaa noloshoodii sidii loo kafagarayn lahaa, sidii wax looga bedeli lahaa, wax badan in runtii Communityga loo eego ama bulshada ama dadkaas dhibaatada soo wada gaadhay. Badanaa mashaariicdu badanaa qof qof uma adeegaan, laakiin dad community together, dad meel dhibaata soo gaadhay baa mashaariicda badanaa ay focus garayaan. Maxaa faa'iido ku jirta resilience projectka? Muxuu communityga faa'iido u leeyahay? Waxay markaa inta badan sameeyaan sidii aan soo sheegay, intaasay sameeyaan. Markaa waxaa loo yaqaano what are the five steps to build resilience? Waa maxay shanta step ee markaa loo baahan yahay in la sameeyo si loo helo resilience ama bulshadaas resilience loo dhiso? Waxaa ka mid ah self awareness, mindfulness, self care, positive relation and purpose. Waxaa ka mid ah iswacyigelin, internal mechanisms, yani wacyigelin gudaha ah oo bulshada gudahooda iswacyigeliyaan, oo markaa qofku iyo bulshadaasba ay runtii ay isfaraan, maxaa leedahaa, the best wishes, wax caqligalle inta badan inay sameeyaan, inay nafahooda daryeelaan, si wanaagsanna isula dhaqmi karaan oo markaa ujeedaysan. Intaasaa wata ugu muhiimsan qaybaha waxaa loo yaqaano five stepska loo baahay marka qofku inuu isxasiliyo. Waxaa jirta waxa loo yaqaano what's the goal of resilience baa la isweydiin karaa. Badanaa interviewda waa la isku weydiiyaa. Sometimes haddaad mashruucaas oo kale soo dalbato, waxaa lagu odhan karaa waa maxay goalska ama ujeedooyinka resilience programmeska ay hay'addu leedahay ama hay'ad ay leedahay, ama maxaa loola jeedaa baa la isweydiin karaa. Marka waxaa leedahaa it helps you maintain positive quality of life after negative events. Marka faa'iidadu leeyahay waxaa ka mid ah inuu qofku sii jiri karo oo si tayeysan noloshiisii wax ugu sii bedeli karo kadib markay dhibaatadii ku dhacday negative-ka ahayd ay ka baxdo meesha, which helps you manage and reverse a long term damage stress can cause. Taasoo markaa lagaga bogsanayo maxay, ama waxay kaa caawinaysaa inaad kaga baxdo maxay dhibkii muddada dheer kaa soo gaadhay, waxyaabihii kugu soo dhacay, either GBV ha ahaado, either ha ahaado other causes of violence, markaa qofkaas ama bulshadaas soo gaadhay. Okay. What is the importance of resilience organizations? And organizational resilience means harmonious integration of all business functions to enable proactive organizational decision making. Tan laftigeedu in ururada iyo xaggan hay'adaha maxay interaction la leedahay? Waxay la leedahay markaa in la helo deegaan iyo hay'ad iyo bulsho isku duuban oo wada caafimaad qaba oo go'aan wada qaadan karaya. Waxaa kaloo waxaa jirta wax loo yaqaano what are the barriers of resilience baa jirta wax la yidhahdo. Waa maxay barrierka ama waa maxay caqabadaha hortaagnaan kara resilience-ka? Waxaa ka mid ah having long term physical health condition. Dee naafanimadu waad garan kartaa, naafadu imise u qaybsan tahay? Horta marka hore naafadu afar ba oo asaasiya. Haddaad naafo maqasho, qof naafo ah haddaad maqasho, afar shay baa meesha ku jira. Wixii kalena way soo raacaan oo dee naafanimadu waa wax furan, waa subject furan soo mogi. Disability is open subject. Kolba waxbaa la daah rogaya. Iminka ber dhowito dadkii dhaadheeraa ama dad qof dheer, hadduu qof dheer yahay ama qofka hadduu gaaban yahay, waxaa loo tixgeliya inuu naafada ka mid yahay. Waayo naafanimadu maaha inaad cagalaaday, inaad indhalaaday, inaad lugalaaday maaha. Waxa weeyaan baahi kuu gaara oo adiga khaas kuu noqonaysa ama in bulshada khaasa u noqonaysa. Tusaale ahaan qofka dheer oo kale dee ummaddii oo kale wuu ka dhex baxay, soo maaha? Wuxuu leeyahay baahi gaara. Beesha seexanaysa baahi gaara kaaga baahantay, dhismihii baahi gaar uu kaaga baahan yahay, kabahaaga waa baahi gaara. Waxaasoo dhan baa imanaya. Marka waxa weeyaan waxyaabaha resilience-ka dhibaatada ku ah waxaa ka mid ah baa laleeyahay caqabad xilliga fog ku haysta. Waayo naafanimada waxaa jirta dee mid laga bogsan karo iyo mid aan laga bogsan karin. Marka imka qofka hadduu dee laba lugood go-an yahay, waa long term, dee noloshu ku dhamaysan labada lugood soo go-an. Waxaa kaloo ka mid ah qofku isagoo having a mental health problem, isagoo dhibaato xagga maskaxiyana qaba ama waalan ama qof damiirkiisa marfuuca qalama, oo qofkaasoo kale inaad tahdo isxasili, isdeji, waxa laga yaabaa inaan kuu qabsoomin qofkaasi. Marka haddii lagu weydiiyo lacag lagu dhahdo problem maxaa ku noqon kara resilience-ka, waa waxyaabaha soo qaadan karta hadhow ayay ka mid tahay. Lacala in case maskaxda ku qoran taas. Naafanimada waa anigii yar sheego, waxaan waa afar ayaa ugu muhiimsan. Physical waxaa loo yaqaano physical disability oo ah tii jidhka, lugaha, naafadii muuqatay sida ama gacan, Waxaa jirta mid loo yaqaano visual impairment, oo ah inaad qofku uu dee indhaha, baahi indhaha, xagga indhaha qabo, hearing impairment oo xagga dhagaha ah, iyo mental impairment oo xagga maaragtay maskaxda ah. Marka taas afartaasi way jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah experience discrimination and hate, including racism. Caqabadda waxaa ku noqon karaa dee, maxaa la yihahdaa, resilience-ka haddii meeshaasi ay ka jirto isir nacayb, iskarah iyo faquuq ka dhana bulsho qayb ka mid ah ama shakhsi ka mid ah, oo sida homophobia-da ka mid ah, biphobia-da ka mid ah, transphobia-da ka mid ah. Tusaale ahaan waad aragtay oo kale South Africa oo kale xenophobia ka jirto deen ama dee laisnaco, caddaan iyo madow lasu laayo, wax badan baa jiri kara. Waxaa kaloo caqabad ku noqon kara baa lagu leeyahay waxaa loo yaqaano resilience-ka living far away from family or friends, inaad ka fogaato ehelkaaga iyo qoyskaago oo aad meel fog ku noolaato, taada waan ka cararayaa, lama noolaanayo, ma arki karo cidna, ma arki karo, yaa lay soo dhawaanin. Waxaasoo dhan caqabad bay noqonaysa, because ciddii wax kuu sheegi lahayd, ku caawin lahayd, kula talin lahayd, waxaasoo dhan caqabad bay ku noqonayaan hadhow iyaga laftigooda. Markaa qofkii waxaa kaloo ka mid ah iyadana experiencing loneliness, calaashaan qofku inuu kelinimada nolosha ku qaata, iyaduna waa mushkiladeeda leedahay. Taasina lafteeda waxoogaa it can be a great problem. Waxaa jirta wax loo yaqaano what is better than resilience? Even better than resilience is the ability of person, ecology, economy or other systems to respond difficulties by getting better, not just recovering the previous state. Waxaa jirta maxaa kasii wanaagsan baa leeyahay resilience? Waxaa kasii wanaagsan baa la yidhi qofka isagu dee iskii maaragtay isu haba, change sameeya. Ecology-ga ka mid ah, dhaqaalaha ka mid ah, qofku isagoo maarata dhaqaale hela. Waxyaabaha ka xoog badan bay noqonaysaa resilience-ko. Qof dhibaataysanaababa dee dhaqaalaha dee dhaqaale helay oo dhaqaalaaba soo galay, deeta noloshaada bedeshayba, change baad samaysay. Marka taasoo markaad kaga jawaabi karto xaaladii ku haystay, isla markaana aad kaga soo kaban karto. Waxaa kaloo jirta waxa loo yaqaano ABCD. Haddaad ABCD maqasho, iyaduna waa sidan. ABCD stands waxay taagan tahay, A waxay taagan tahay stands for awareness, B waxay taagan tahay belonging, C waxay taagan tahay curiosity, D waxay u baahan tahay drive bay u taagan tahay. Marka awareness is how you deal with change as it is unfolding. Calaashaan inta badan waad garan kartaa hadda wacyigelintu maxay samaysaa: wacdigelin, arringelin, talagelin bulshadaas in change lagu sameeyo. Wacyigelintu waa shay muhiim, waa fakarta muhiima. Marka waa awareness, waa AB, waa dhowr waxyaaba habab kale runtii loola macaamili karo resilience ka mid tahay. Waxa kaloo iyadana markaa ku jirta meesha inaad maaragtay tusaale ahaan oo kale driving aad samayn karayso, just qofku inuu dee iswado, inaad qofku maalinba riixda riix, maxaa isma leedahay, riix aan ku jidaan ku jidoo gacmedaale soo maaha, inuu qofku is drive gareeyo oo sababtiisu maaragtay uu samayn karayo markaa inuu markaas dhiirigeliyo, self patrolling inuu sameeyo, dee naftiisa maaragtay dee dhiirigeliyo, wax badan runtii ku dadaala inuu qaban karayo. Waxaa kaloo jirta waxa loo yaqaano 5C baa jira, waxa loo yaqaano 5C models baa jira. Shan 5C baa jira waxa loo yaqaano, iyaguna ah, maxaa la yihahdaa, waxyaabaha iyaguna waa mabaadi la isticmaalo. 5C iyo ABCD waa waxyaabaha runtii lagula macaamilo resilience ayay ka mid tahay, oo loo ogyahay marka waxyaabaha bedeli karaa ama qofka kor u qaadi karaa. 5C gani waxay samayn karaan qofku inuu kor soo kaco ama bulshadaasi kor u soo kacdo. Waxaa ka mid ah confidence, oo waa CD, waa hal C. Waxaa kaloo ka mid ah controlka ama maxaa confidence-ka ka mid ah, connections baa ka mid ah qofku inuu leeyahay, commitment-ka ka mid ah oo inaad qofku markaa wax ka go'naanshiyahaaga, calmness deganaanta ka mid ah, iyo care for yourself, inaad naftaada dar yeesho. This 5C will change your life. Haddaad shanta samayso, noloshaada isbedeli karaysaa. Be confidence, noqo qof kalsooni leh. Connection samee, dadka la xidhiidh. Commitment, waxaana kaa goonaadaan. Calmness, inaad markaa noqoto maxay, qof degan oo dee maxaa la yahdaa, deganaanta waxay ka mid tahay nolosha, waa qayb ka mid ah.
Iyo caring for yourself, inaad naftaada daryeesho ood khataraha ka ilaaliso, wixii kuu daran, wixii aan kuu fiicnayn, meelaha dhibta kaa soo gaadhayso, waxyaabahaasoo dhan inaad kula macaamili karto maxay hadba xaaladda markaad kaga bixi karto ee aad kaga badbaadi karto. Marka insha Allah resilience waa very important. Adiga resilience adiga laftaada ku fiican yahay qof ahaantaada oo dhibaata kusoo waajihi karta. This is the best way aad naftaada ula dhaqmi karto and others iyo kuwa kaleba. Marka inta badan resilienceku waxbarashada xitaa soo gasha, qofka in wax la baro, qofka in xirfada la siiyo, qofka maskaxda in wacyigelin loogu sameeyo, dibujin badan lagu samayn karo, all these things baa ka mid noqonaya. Marka I do hope so inaad dhammaantiin haddii Ilaah ka dhigo ay noqon doontaan dad maxay self resilience leh iyo community resilience inta baad leedahay. Inaas aad bay muhiim tahay. Marka I hope so insha Allah haddii Ilaah ka dhigo inaad casharkaa markaa insha aad mudgaraysataan. Wixii technical question insha Allah diyaar baan ahay. Many thanks for your listening. Wixii tale tusaale xagga WhatsAppka iga soo qabo. Casharkan isagoo soft copy ayaa groupka idiin soo dhigay insha Allah. Thank you very much for your consideration.